Dalalka Burkina Faso, Niger, Mali ayaa samaystay ciidan awood badan oo wadajir ah oo loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxaha hubaysan ee ka dagaalamaya gobolka Saaxil ee galbeedka qaaradda Afrika, kadib markii dowladaha militari ee saddexdaasi wadan ay eryeen saaxiibadoodii amniga ka taageerayay ee Faransiiska iyo Maraykanka. Hogaamiyaasha Burkina Faso iyo kuwa kaleba waxay sheegeen howlgal militari inuu bilaaban doono. Hogaamiyaha militariga dalka Burkina Faso, Ibrahim Traore, oo ka tirsan isbahaysiga militariga dalalkan oo loo yaqaano Alliance of Sahel States, ayaa shaaciyey howlgallo ballaaran oo laga fulin doono gobolka guud ahaantiisaba si loo wiiqo khatarta Alqaacida iyo Daacish. Ibrahim Traore dhowaan waxaa loo magacaabay guddoomiyaha isbahaysigan militari ee la dhisay. Waxa uu sheegay in wax badan uu ka bedeli doono xaaladda amniga gobolka, islamarkaana madax banaanidiisa uu difaaci doono. Ciidamadan cusub ee la dhisay oo 5000 oo askari ka kooban ayaa la aas-aasay si loo wajaho dagaalka ka dhanka Alqaacida iyo Daacish, iyadoo la filayo inuu noqdo guul muhiim ah oo loogu talagalay isbahaysiga cusub ee gobolkaasi laga dhisay. Saddexdan wadan sidoo kale waxay ballan qaadeen inay xoojin doonaan xiriirkooda amniga iyo kan ganacsiga, iyagoo go'aansaday inay ka baxaan Ururka Dhaqaalaha Galbeedka Africa oo ECOWAS loo yaqaano. Ibrahim Traore ayaa ka digay khataraha amni ee soo food saari kara gobolka galbeedka Africa, isagoo xilli cusub ku tilmaamay jilalka madow ee hadda xukunka la wareegay marxaladda ay ku jiraan. Waxa uu sheegay hanjabaado dhinaca dibadda inay uga imaanayaan, rabshado iyo cadaadis dhaqaalena inuu jiro oo lagu doonayo in lagu wiiqo madax banaanida dalalka gobolka Saaxil. Warbixinada cusub ee la helayo ee gobolkaasi ka imaanaya ayaa muujinaya in isbahaysigan uu caan ku yahay inuu taageero weyn uu ka haysto bulshada wadamadaasi loo aas-aasay, waxaana lagu dadaalayaa in lasii xoojiyo iskaashiga ka baxsan ciidamada dibadda. Tallaabadan waxay muujinaysaa rabitaanka wadamadan oo ah inay madax banaanidooda ay ilaashadaan oo dhinaca dibadda saameyntii uga imaan jirtay ay markaasi soo afjaraan. Dalalkan afgembiyada militari ay ka dhaceen dhowaan ee galbeedka Africa waxay xiriir la samaysteen Ruushka oo ay u arkaan saaxiib cusub oo istaraatiiji ah oo aada u taageeri kara. Isbahaysiga militari wuxuu isku dayayaa inuu xoojiyo iskaashiga militariga, dhaqaalaha, balse amni darada iyo caqabadaha hubaysan ayaa weli ah kuwa markaasi hortaagan horumarka gobolka. Tanii markii Ibrahim Traore oo 34 sano jira uu talada dalkaasi Burkina Faso afgembi uu ku qabsaday bishii Sebtembar 2022-kii, amni darada dalkiisa ayaa noqday mid aada u baahsan, dhimasho badanna ay keentay, taas oo muujinaysa caqabadaha gobolka inay yihiin kuwa sii kordhaya. Si kastaba, waxaa isha lagu hayaa isbedelada uu wado Ibrahim Traore, hogaamiyaha militariga dalka Burkina Faso, kaas oo magaciisa warbaahinta uu qabsaday dhowaan kadib markii gudaha dalkiisa horumarin ballaaran uu ka sameeyey.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.